Qof kasta, from security to CEO, ninka iridda jooga ee dadka baaraya ilaa iyo guddoomiyaha shirkadda, inta u dhexaysa adeega macaamiishu qof waliba wuxuu ku leeyahay qaybtiisa.
Ganacsiyo badan oo waxaa jira waxay ka baqaan cabashada macaamiisha. Adigu sidee u aragtaa cabashada macaamiisha?
Qofka macmiilka ee aadka u xinaaqsan mararka qaar waxaa laga dhigi karaa macmiil aad iyo aad u wanaagsan oo safiir inuu noqda, iyadoo mar walba ay ku xiran tahay hadba sida aad u approach garaysid ama aad u wajahdid arrinta iyada.
Doctor, sidee shaqaalaha iibka ganacsiga ay qayb uga noqon karaan korriinka iibka?
Qaladkaas waxaa ka mid noqon karaa in macaamiishu ay ula dhaqmaan shaqaalaha sidii qof cadow oo kale ah. Shaqaaluhu inay ula dhaqmaan macaamiilka sidii qof cadow ah, halkii ay ka fahmi lahaayeen.
Maxay muhiimad u tahay in macaamiishii hore la ilaashado? Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena Korriin oo aan ugu talagalnay inaynu ku wada yeelanno wada hadal daacad ah oo ku saabsan sidii aan u noqon lahayn kuwa wada koraya. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nala socotid oo aynu wada korayno. Kusoo dhawow, Doctor Cabdiwahaab. Maanta maxaynu akhyaarta ka korinaa?
Waay, bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Mahadsantahay, Cabdirashiid. In sha Allah maanta waxaan rabnaa innaga iyo akhyaartaba inaan ka korno qodob muhiima oo ku saabsan sirta guusha ganacsiga, oo ah sidee adeega macaamiisha looga dhigi karaa mashiinka dakhliga sameeya. Arrintaasaan rabnaa inaan ku qaada dhigno insha Allah. Adeega macaamiisha oo qodob weyn oo muhiima u ah ganacsi waliba ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno iyo sidii uu qayb uga noqon lahaa dakhliga guud. Tawakal cala Allah.
Marka hore dadka waxay u arkaan macaamiisha in la soo dhoweeyo, sidoo kalena hadal wanaagsan lagula hadlo. Adiga marka aad ka hadlaysa adeega macaamiisha, maxaad dhab ahaan ula jeedaa?
Wallaahi, adeega macaamiishu keliya ma aha qofka in la yidhaahdo "Soo dhawow, maxaan kuu qabtaa, mahadsanid." Ereyadaas keliya ma aha adeega macaamiisha marka laga hadlayo. Adeega macaamiisha waxa uu isugu jiraa khibradda guud ee qofka macmiilka ah uu kala kulmo ganacsigaaga oo idil weeye. Laga bilaabo marka uu maqlo ama uu kugu arko social media meel kale, uu kula soo xiriiro, kuu yimaado, wax kaa iibsado, kadibna uu kaa tago, iyo xataa marka uu kaa tago, wax kaa iibsado kadib, xataa markaas adeega macaamiilka wuu socdaa. Marka ma aha wax ku eg keliya erayo kooban, waana qalad u fahamka weyn ee ganacsigeena laga yaabo in macaamiil badan ay sidaas kula yihiin. Marka haddii aan rabno adeega macaamiisha inuu qeyb weyn ka noqdo kordhinta dakhliga, waxaan u baahannahay adeega macaamiisha inaan u qaadanin keliya inay qolo gaara mas'uul ka tahay, sida waaxda macaamiishaad maqlaysaa tusaale ahaan, ama waaxda iibka oo kale ayaad maqlaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, inkastoo waaxahaasi ay jiraan, haddana adeega macaamiisha waxaa mas'uul ka ah qof waliba oo shirkadda ka mid ah, laga bilaabo securityga qofka iridda laga soo gelayo ilaa laga gaarayo qofka CEO-ga ah. Marka waa shaqo inagoo dhan noo wada taalla. Marka iyadoo kooban, adeega macaamiishu waa khibradda guud ee qofka macaamiilka uu ka qaadanayo ganacsigaaga, isagoo mar waliba lagu hubinayo inuu helo adeega ugu fiican hadba meesha lagula falgalayo.
Ganacsiyada Soomaaliyeed inta badan waxay xoogga saaraan sidii ay ku heli lahaayeen macaamiil cusub. Maxay muhiimad u tahay in macaamiishii hore la ilaashado?
Walaa waa su'aal muhiima. Ganacsi waliba wuu jecel yahay in macaamiil cusub uu mar walba helo, waana ahdaafta ka mid ah ganacsi waliba noocu doona ha ahaado. Balse arrinta muhiimka ah waxa weeye helitaanka macaamiil cusub sida xoogga loo saarayo si la mid ah ama ka ballaaran laba jeer, saddex jeer, ayaa waxaa loo baahan yahay ilaalinta intii hore la haystay in xoogga loo saaro mar waliba oo la ilaalisho. Maxay taraysaa tusaale ahaan haddii 1000 macmiil ay maanta igu soo biirto, laakiin la hubo in maalmo kadib ay iga tegi doonaan, ama macmiil kasta uu hal mar wax iga iibsan doono kadibna uu igu soo noqon doonin, sababtoo ah ma qancinayno, waxna ma samaynayno, baahidiisii lama kulmayn iyo wixii lamidka ah. Marka sirta guusha ganacsi walibana waa macmiil soo noqnoqda mar waliba oo wax ka iibsada. Laakiin haddii macmiish tiro badan intay timaado kadibna ay baxaan, haddana aan kuwo kala keenno, dee waxba ugama duwanaa baaldi dalooloo kale inagoo biyo ku wadna.
Marka baaldiga duleela haddii biyo ay ku socdaan, ciladaasna la rabo in la xaliyo, biyaha in la sii badiyo xalkuma noqonayo. Xalka wuxuu noqonayaa baaldigan ama weelkan duleela meesha uu ka duleelo in la cufo, la hagaajiyo. Marka waa tusaale ka mid ah tusaalooyinka ganacsigu siday u adeegsadaan macaamiisha cusub iyo macaamiishii hore. Marba hadday kuwii hore sii dhumayaan, keenidda kuwa cusub waxba badan tari mayso. Ganacsi kasta waa inuu ogaadaa sideedaba imisaa macmiila ayaa bishii i yimid. Ganacsi kasta waa inuu ka warhayaa oo uu ogyahay imisaa macaamiil cusub ayaa bishan kusoo kordhay, imisaa macaamiila ayaa isoo booqday, imisaa macaamiila ayaa ii soo noqday intay wax iga iibsadeen, imisaa macaamiila ayaa inaga tegay, maxay inooga tageen. Macnaa xogta noocaas oo kale ah waa waxyaabaha u sahlaa dadka maamulka ganacsiga, ama ha ahaado qof maamulaya ganacsigaasi ama ha ahaado qofkii ganacsiga lahaa, inuu u helo xog muhiima sidii ganacsigiisa uu u xallin lahaa dhibaatooyinka haysta. Marka waxaad arkaysaa mararka qaar in la leeyahay iibkeennii baa hoos u liitaa, ganacsigu waa tacbaan, sidaa darteed waa inaan xayeysiinta Facebooka badinaa, TikToka muuqaalo badan waa inaan soo dhignaa. Waxyaabahaas waxba kuma jabna inaad samaysid, laakiin haddii tusaalihii weelka duleelo oo kale ay arrintaadu tahay, Facebookna kuma caawin karo, TikTokna kuma caawini karto. Ganacsiga xooggan sidiisuba waa midka mar waliba raadinaya macmiil cusub, laakiin ganacsiga awoodda u leh in macmiilkaasi uu helo marka hore, kadibna qanciyo, xejisto oo ilaashto ilaa macmiilkaasi qanaciisa uu gaaro heer safiir uu noqdo, waa midka loo baahan yahay. Ganacsiga saxdoo loo baahan yahay waa kaa. Marka helitaanka qofka macmiilka ah waa qeyb ka mid ah dadaalada qofka ganacsadaha uu samaynayo, laakiin waxaa daba yaala shaqooyin tiro badan oo qancintiisii, ilaashankiisii ilaa uu safiir uu ka noqdo in lagu dadaalo. Marka qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Anuma oranayo macmiil cusub yaan lagu dadaalin, laakiin sida loogu dadaalayo oo kale ha loo hubiyo kuwii hore inoogu yimidna waxa ay tobanayaan, xaalkooda meesha uu marayo, heerka qanacooda uu joogo, si ugu yaraan percentage-ka noo imaanaya iyo percentage-ka aan sii luminayno ay noqdaan wax caqligal ah oo aan inagu fiirin karno, justifiable ahoo loo cudur daari karo, la fahmi karo. Ma jiro macmiil weligiis haliis kula joogi doono, of course, taas waa fahmi karnaa. Laakiin haddana haddii wuxuu ay hayaan yihiin oo dee inta intay kasoo galaan intu ay ka baxayaan, iriddan macmiilka uu kasoo gelayo irid kale haddii ay furan tahay, taasaa mishkila weyna.
Doctor, sidee shaqaalaha iibka ganacsiga ay qayb uga noqon karaan korriinka iibka?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Cabdirashiid. Kordhinta iibka waxaa mas-uul ka ah qof waliba oo ganacsigaas ku jira, laakiin shaqaalaha markaad eegtid, waxyaabaha innaga inta badan khaladaadka aan ganacsiyadeena ku arka waxaa ka mid ah ganacsiga qofka shaqaalaha marka la keeno waxbaa loo sheegaa, waxaa lagu tababaraa oo loo sheegaa waxa uu qabanayo. Tusaale ahaan, waxaad qabanaysaa waxa iyo waxa iyo waxa waa la dhahaa, laakiin looma sheego sidii qiimo dheeri ah ama value oo qofka macmiilku u siin lahaa, oo wax dheeri ah uu uga gadi lahaa, oo uu u xodxodan lahaa qofka kan. Marka it's like qofka shaqaalihii inuu qof robot camal yahay oo computer ah oo su-aashii la weydiiyo keliya ka jawaabaya. Tusaale ahaan aan ka soo qaadano cafeteria oo kale. Haddii qofka shaqaalaha ee cafeteriga jooga uu qof macmiil u yimaado oo macmiilku uu yidhaahdo "Hal kafee c", shaqaaluhu jawaabtiisa automatically waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo "Haye", kadibna uu u keeno kafeegii. Qofkaas shaqaalaha shaqada uu qabtay waxba kuma jabna, waa okay. Intii meesha loo keenay ayuu qabtay sida ay dad badani la tahay, laakiin intaa ka badan ayuu ganacsigaas u qaban karay isagoo qayb ka noqon kara kordhinta iibka. Oo muxuu samayn karay? Shaqaalaha sida wanaagsan loo tababaray ee maamulka fiican haysta ee wax loo sheegay, macmiilkaas wuxuu u sheegi lahaa masalan kafeega in uu la isticmaali karo cake. Cake baa diyaar inoo ah, quraacda maxaan kuu raaciyaa oo kale, kafeegan sandwich makuu soo raaciyaa, maanta waxaa discount ku jira qaybahaas oo kale.
Inuu qofkii macmiilka ah siini karo optionska iyo ikhtiyaaraadka kale ee meesha jira. Shaqo u taallo weeye isaga, laakiin waxaa muuqata shaqadiisu inay tahay keliya delivery guy oo kale, soo qabo, inta geey oo kale. Waxa uu bixinayana waa adeeg macaamiil weeye. Marka kafeega in la keeno keliya waa one level weeye, laakiin arrinta ka wanaagsan waxa weeye qofkan macmiilka ah in laga iibin karo waxyaabo badan oo valuable ah oo shirkadduna ay ka heli karto faa'iidooyin tiro badan. Number one, adaa igu baraarujiyey. Tusaale ahaan, aniga haddaan macaamiil ahay inay adeegan kale uu jiro, maybe inaan jeclaysanayo adeegan oo aan rabo, haddaan jeclaysto waan kaa iibsanayaa. Haddaan markaas diyaar ahaynna ma fi mushkila. Laakiin hadduu 100 qof sidaas ku yidhaahdo tusaale ahaan maanta, oo ay 20 ka mid ah adeeggii loo sheegay ay iibsadaan, shirkaddu faa'iida ugu jirto. So 20 qof oo masalan min 1.5 ama $2 camal oo ziyaado ah ka iibsaday ganacsigii, $40 weeye. Marka $40 marka 30 maalmood lagu dhufto, lacag tiro badan weeye. So $1,200 qofkaas iyo mishaarkiisii iyo laga yaabo korontadii iyo howlo tiro badan inuu ganacsiga ku xaliyo. Keliyana waxay ka dhalatay qofkii shaqaalaha ahaa oo wax yar sare u yara qaaday adeegga uu bixinayay, isagoo mas'uuliyaddiisii qayb ka dhigay in qofkan macmiilka ah uu ula dhaqmo si ka duwan inuu delivery guy yahay oo kale. Marka inta badan waxaan arkaa ganacsigoo ka fikiraya branch cusub in la furo, qof kaloo shaqaale cusub la keeno. Beddelkii taa waxaa aad iyo aad u fiican, uga fiican in shirkadda ama tiimkaas maamulka ay ku dadaalaan: war shaqaalaheenna sidee levelkooda sare ugu soo qaadi karnaa? Maxaan u sheegi karnaa? Maxaan ka bedeli karnaa wacyigooda? Ganacsigeenna inta badan waxyaabahan ku arka waxaa ka mid ah aad baa loo qurxiyaa derbiyada, shaqo fiican baa la qabtaa, oo waxaad arkaysaa mararka qaar inaad yaabaysid ganacsiga investmentiga lagu samaynayo, gaar ahaan sida la isugu dayanayo, gaar ahaan sida standardska adduunyada inta loo soo qaado la keenayo. Balse waxaa meesha ka maqan oo runtii musiibo ah ganacsigeenna, ganacsiyadeena markaad fiirisid, derbiyada sida loo diyaariyo dadku uma diyaarsana. Marka derbi qurxoon oo ay ku dhex jiraan dad aanan diyaarsanayn, la tababarin, wacyigelin fiican la siinin, waxba badan kama soo baxaya. Waana sababta heerka fashilka ganacsigeenu uu aad iyo aad ugu badan yahay. Yani nasiib darro, dhalinyaro tiro badan oo niyaddoodu ay halkaa maraysay 6 bilood, 7 bilood ka hor, oo intaasoo muxuu ahaa boqol oo kun oo doolar oo deyn laga yaabay inuu qaato, ad arkaysaa 6 bilood, sanad kadib in ay hoos u dhacayaan. Sababtuna wax kale maa, waxyaaba yaroo laga hortegi kara wey. Anigu hadda tusaale yar markaan ku siiyo kale, goor dhow oo 10 cisho ka yar laga joogo, nin saaxiib ayaa imarti qaaday. Waxaan tagnay meel maqaayada oo markii hore anigu waan ag mari jiray, laakiin ma aanan ogeyn in iridda marka laga galo inay gadaal sidaa uga qurxoon tahay. Marka aad baa loo diyaariyo bilicda iyo ma malayn kartid sida waxyaabaha maanta o dhan iyadaad ku mashquulaysaa. Qadaan dalbannay. Marka qadadii aan dalbannay way fududeyd runtii, wax saa u sii weyn ma ahayn, yacni wax aan isleenahay 5 daqiiqo waa lagu keeni karaa iyo wixii la midka ah. Qadada dusheeda inaan isaga sheekaysanaan rabnay, meeshii waan ku jabnay. Waxaan joognay 20 daqiiqo ma aha, 30 ma aha, 40 ma aha, yacni waxaan joognay muddo oo aad isleedahay maxaa wey, ilaa wiilkii markii dambe uu meel ka soo baxo yara naga qaaday dalabka. Maxaa dhaca? Nidhi, may, may, waan soo socdaa, waan soo socdaa buu yidhi. Haddana wuu orday. Haddana isagoo meel kale marayaan aragnay. Waxaan idhi, meeshan iyo mar un idinka bixiya maanta. Aduu qadadii baa mar dambe noola keenay. Lacagta markaan bixinaynay ayaa wiilkii yaraa waxaan ku idhi, sidan miyaa dhaqanka mise waxbaa qaldan? May, may, maya, may, may adeer, waxbaa maanta naga qaldan, waxbaasu yidhi. Dee saas marka loo eego maqaayadana wax fadhiya lama arko. Markaan sii baxayna, aniga ninkii saaxiibkay ahaa ayaa waxaan isniri, sababta ay u bannaan tahay waa sidaas, waa saan oo kale, aniga ma kusoo noqonayo maanta kadib. Ogoobay isagaa i keenay oo islahaa ninkan odagaa meesha muxuu ahaa tus. Marka qofkii macmiilka ahaa qof kale kuuma keeni karo maanta wixii ka dambeeya, sababtoo adigaaba dayacayba. Wiilkaas yar ma aha qaladka, kan kushiinka ku jirana ma aha qaladka, kan meesha iska leh iyo dadka maalgeliya meeshan system iyo nidaam ay u dejiyeen ayaanan jirin meesha, iyo dadkoodii oo aynan maalgelin. Waxaa muuqata derbiyada in si wacan ay ugu dadaaleen oo Copy intay soo qaateen meelo kale, maqaayado jira, in inta la keenay kadibna halkii lagu rakibay. Marka waad rakibi kartaa operating system oo dad kale, laakiin dadkaaga operating systemka ku dhex jira inaad wax ka qabatid aad iyo aad muhiim u tahay. Qof kasta oo macaamiisha la kulma, macaamiishaada qof kastoo la kulma waxa uu saameyn ku leeyahay dakhligaaga sideedaba. Marka shaqaaluhu maadaama ay macaamiishu la kulmayaan, dakhligaaga iyo bottom linekaaga iyo faa'iidadaada qayb weyn ayay ka yihiin. Waa inaa ula dhaqantaa markaa wax ka badan wiilkan yaroo aad 200 iyo 300 oo dollar bisha siinayso. Wax ka duwan waa inaa ula dhaqantaa oo aad aamintaa ninkan inuu yahay revenue generator, frontlinekii dadka joogay maadaama muxuu ah uu yahay, laguna dadaalo mudnaantoona la siiyo. Runtii waxaad arkaysaa nasiib darrada meelaha qaar ka jirta, qof shaqaaloo joogay muddo sanad, 2 sano wax la mid ah oo joogaad arkaysaa oo lagu leeyahay weligiis alihiis lalama hadlin, tababar lama siinin, wax looma sheegin. Dunida qofka marka saas loo qaataa inductiona loo sameeyaa, onboarding baa loo sameeyaa, waa la tababaraa, waa la diyaarsadaa oo culturekii baa la baraa oo waxaan ka rabnaa loo sheegaa, oo qofkii aqoontuu doona ha lahaado, laakiin waa in nidaamka. Marka ganacsigeena waxaa muuqdaa wax nidaama inuunan jirin inta badan, lagumana baraarugsan. Laakiin arrintaas hadda aad iyo aad baa loo soo fahmaya, waayo fashalkii baa aad iyo aad u tira batay. Marka shaqaaluhu saameyn weyn ayay ku leeyihiin faa'iidada ganacsigaaga.
Thank you, Dr. Cabdiwahaab. Ganacsiyo badan oo waxaa jira waxay ka baqaan cabashada macaamiisha. Adigu sidee u aragtaa cabashada macaamiisha?
Waa su-aal fiican runtii. Ma habboona in laga cabsado ama laga shakiyo cabashada macaamiisha. Cabashooyinka macaamiisha ka yimaada waa la talin bilaasha haddii sida saxda ah aad u aragtid. Waa xog iyo macluumaad ku saabsan qiimooyinka uu ganacsigaagu leeyahay. Haddii marka aad u aragtid caqabad oo qofkas macmiilka ahi qof balaayo wada oo xumaan sheeg haddaad u aragtid, dee waxaad ogaanaysaa qof waliba inuu aamusi doono. Marka la aamusana ma heli doontid xog iyo data aad ku salayso waxa aad qabanaysid. Xog haddii aad waysidna ma ogaan kartid horumarka aad samaynaysid heerkuu dhan yahay. Marka qofka macmiilka wuu xinaaqi karaa, furka ayuu tuuri karaa, wuu caytami karaa, waxbuu samayn karaa, balse innaga shaqada inoo taalla wax weeye inaan urursannahay, miisaamannahay arrimaha afkiisa ka soo baxaya ama qoraal uu noogu soo dirayo. Waa inaan u aragnaa macluumaad oo uuna leeyahay meeshaas yaan la aadin, meeshaas kuma qanacsanin, meeshaas wayna dhibaysaa, input inaan u qaadano. Si guudna anigu waxaan kula talinayaa ganacsatada, cabashooyinka markay kuu yimaadaan, ama shaqaale hoose ah ama shaqaale sare, afartan tallaabo mar waliba niyadda ku hay. Number 1, si wacan u dhegayso qofka macmiilka ah waxa uu sheeganaya. Dhegayso. Inta badan cabashooyinka macaamiishu waxay ku xalismaan dhegaysi. Marka koowaada, marka aad dhegaysatid oo biruuxin wa jasadin aa u dhegaysatid, waxaa ku xiga tallaabada labaad, qiro dhibaatada jirta. Ilaa qofkan waxbuu ka sheeganayaa, waxaas iyadaa ha inkirin, ha dafirin, ha isdifaacin, qiro dhibka jira. Arrinta kale ee saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye xalli culayska jira qofkan macmiilka haysta, ka xalli si arrintu ay u dhammaato. Markaa kadib waxaad samayn kartaa la soco. Tallaabada afraad waxa weeye inaad follow up ku samaysid oo qofka isaga aad dabagal u samaysid oo mar waliba aad xaalkiisii wax ka ogaatay, dhibkii inuu si wacan uga qancin kale. Si guudna waxaad ogaanaysaa qofka macmiilka ee aadka u xinaaqsan mararka qaar waxaa laga dhigi karaa macmiil aad iyo aad u wanaagsan oo safiir inoo noqda, iyadoo mar walba ay ku xidhan tahay hadba sida aad u approach garaysid ama aad u wajahdid arrinta iyada. Waxaad ogaanaysaa dabeecad ahaan iyo natureka ganacsiga, qofkan macmiilka ah maalin buu ahaa qof aan ku aqoonin oo dibadda jooga, maalin buu warkaagii helay, maalin buu macmiil kuu noqday, maalin buu macmiil joogto ah kuu noqday, maalin buu safiir ganacsi kuu noqonaya oo ku matalaya oo ku ammaanaya oo dadkii kugu dhex daraya. Waxaad u baahan tahay marka safarkaas wax waliba oo ka soo noqda safarkaa oo cillado ah oo isagu uu sheeganayo inaad qayb ka noqotid xalinteeda iyo sidii looga gudbi lahaa. Marka cabashooyinka macaamiishu in laga hortaga ayaa fiican oo aynu qofka macmiilka wuxuu ku caban lahaa oo dhan la sii xaliyo, balse bini aadam baa layahoo gaabis wuu imaanayaa. Marka waa inaan u aragnaa input iyo fursad aan qofkan macmiilka u haysanno Inaan ka bedelno aragtidaas, ka dhaqno waxa uu naga tobanayo, si uu u noqdo macaamiil joogto ah, kadibna uu noo noqdo safiir dadka kale u adeega, oo uu noo noqdo from xinaaq to inuu noo noqdo qof advocate noo aho, afhayeen noo aho, inaga noo doodaya, insha Allah.
Doctor, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa rabaa su-aalo yar oo deg deg inaan ku weydiiyo. Hal qalad oo ay sameeyaan shaqaalaha adeega macaamiisha ma ii sheegi kartaa?
Su-aal fiican wey, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Qaladkaas waxaa ka mid noqon karaa in macaamiishu ay ula dhaqmaan shaqaalaha sidii qof cadow oo kale ah. Shaqaaluhu inay ula dhaqmaan macaamiilka sidii qof cadow ah, halkii ay ka fahmi lahaayeen in macmiilku yahay sababta shaqadoodu ay u jirto. Marka adeega macaamiisha marka la fiiriyo, shaqaalaha qaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah in qofka kan ee macmiilka ah ee xinaaqsan ama faraxsan sidiisuba aan loo arkin sirta ay meesha ku joogaan, nalalkan shidan waxay ku shidan yihiin, gurigan ijaarkiisa cidda bixinaysa, mishaaraadka cidda bix. Yani qaladka ugu weyn oo inta badan aan arko waxa weeye kaas. Haddii kaa laga bixi lahaa, dee inta kale waxay noqon lahayd qof la qiimeeyo, la tixgeliyo noqon lahaa.
Doctor, hal arrin oo macaamiilka ka xanaajiya?
Hal arrin oo macmiil ka xanaajiya, in la iska indhatiro oo indhaha laga qabsado. Qofka macmiilku waxuu ka jecel yahay malaha in la dhegeysto. Waa laga soo daahi karaa, dibaa loo dhigi karaa, laakiin in la dhegeysto lana dareensiiyo in la maqlay aada muhiim tahay. Laakiin maalintii uu dareemo inaad iska indhatiraysid oo tajaahul aad samaynaysid, dan maalintaas waa kala dhimateen.
Yaa mas-uulka ah adeega macaamiisha?
Ha, su-aal aad u fiican wey. Qof kasta. Dadka qaar waxay u haystaan customer service department waxa la dhahay waxyaabahaas. Maya, from security to CEO, ninka iridda jooga ee dadka baaraya ilaa iyo guddoomiyaha shirkadda, inta u dhexaysa adeega macaamiishu qof waliba wuxuu ku leeyahay qeybtiisa. Waana sirta shirkadaha waaweyn ee ku guulaystay bixinta adeeg hufan.
Sidee lagu ogaadaa adeeg wanaagsan?
Adeeg wanaagsan sifooyin badan uu leeyahay, laakiin macmiilkoo soo noqda masalan, wax badan kaa iibsada, dadka kale la wadaaga, afhayeen kuu noqdo, adigoona ogeyn kaa hadlaya. Maalintii taa ay dhacdo, waxaad ogaanaysaa adeegaaga inuu wanaagsan yahay, qofka macmiilkuna inaad impression iyo saameyn ku yeelatay wacan.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta inta uu waqtiga uu noo saamaxay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.